Adkaatay, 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 adkaatay. Yaa yah wale Sara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa baahannahay oo cad waay. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hara baqid. Maanta qiyaamihii baa dhacay, qiyaamihii ceeb. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada share-ta iyo like saara, kor u qaada idinka, kor u qaada. Tan waxay maraysaa waa baahannahay, waa baahannahay. Villa Soomaaliya xero qaxootimay noqoto marka. Walle Xasan Faaruqiye, Xasan Faaruqiye, waaba kugu haystaaba aniga. Guul, guulayso, guulayso. Allah Ilaahay, inta dhagaha iyo afka iyo futada isaga soo xidhay Villa Soomaaliya ma kusoo xaraysta caw lacala raabiinku yaal wasaqda wasaqdu dhashay. War kuwii shalay toole adiga dabada xiniyaha kuu leefaayey miyaad maanta saan u gashay haddana? Bala fiiri Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Khayre, maxaa la yidhahdaa, madax sabuul waa soomiyey, waa soomiyey. Soon caadi u xiray, soon caadiya loo xiray. Maanta waa baahannahay. Jug Villa Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaarshay, fiiriya, fiiriya, Ilaah baan idinku dhaarshay. Xero qaxooti bay noqotay, xero qaxooti. Macaal carruurtii bay soo kaxaysteen. Hotel Jaxiim caawa maanta waa faaruq, eber. Wax allaala iyo waxay rabaan oo ay raadinayaan lama yaqaano. Waxay boobaanay rabaan, wallaahi waxay boobaanay rabaan, oo bilaahi oo tallaahi waa ka boobadiyey. Xasana ka boobadiyey, wuu ka boobadiyey, waa boobay. Waxay nagu hayeen bay isku hayaan. Hadda ka hor baa wiil baa gabadh la dhalataa wax loogu dari jiray. Markaasaa way ka boobtaa labada gacmood, bab bab bab. Maalinta dambe aabbihiin inta kaxeeyuu magaalada u kaxeeyey moogta. Markay guriga kusoo noqdeen ba waxaa la yimid gabadhii oo saxankii keligeed ku jirto, labada gacmood ku boobaysa, baf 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 leh. Markaasuu yiri, "Naa maxaa dhacay aabba?" Daadaa buu yiri, waxay igu haysay isku haysaa. Waxay nagu hayeen haddaanu reer Farmaajo nahay ayay caawa isku hayaan. Qacday iska saareen, qacda. Ilaah baan kugu dhaartay, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, sidan ma nasabnima? War sidan ma siyaasad baa? Bal sawirkaa eega, bal sawirkaa eega. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Soomaaliyey, sawirkaa geeska jira ee hoose ila fiiriya. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, war meeshu ma xero qaxootiba? Waxaani ma siyaasad baa? Dad baa hadda waxaan siyaasad u yaqaana, dad baa hadda waxaan siyaasiyiin u yaqaana. Ha, waa dad baahan oo jiri ah, jiri, jiri. Maxaa lagu haystaa? War wax nasii aan boobna, waa naga boob badisay. Maanta waa ogolaadeen inay Villa Soomaaliya ku xaraysnaadeen. Shalayna waa isxajaayeen. Shirkii kale ummadda Soomaaliyeed ee dhan loo qabtay ee dadka Soomaaliyeed iyo madaxda kale iyo ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay, maxay uga soo qayb geli weydeen? Haddaaba imaanaysiinba, haddaadba Xasan usoo socotiin oo aad u imaanaysiin shirkii shalay maahe daraad dhammaaday ee ummadda Soomaaliyeed la isugu yeedhay ee gogosha lasoo wada fadhiistay, maxaadan u imaanina? Bal fiiri baahane, eeg baahane, baahane kanaa madaxweyne noogu sharaxan. Fiiri nacaladaa nacaladu dhashay ayaa madaxweyne noogu sharaxan. Ninkaasaa wuxuu rabaa inuu Soomaaliya hogaamiyo. Jirigaa jirigu dhalay, fiiri, waa xilligii Farmaajo, not far, waa 3 years and 2 months ago waxa uu waxaa samaynayo. Fiiri, lacagtii bangiga Soomaaliya taallay buu toos u bililiqaystay, toos. Hadda waa toos ayag warkaas. Fiiriya waryaa, ma beentaya, ma beentaya? Maantana waa musharax madaxweyne.
Horaa Soomaali waxaa u tiri dhadhanshaa waalan bay tiri, dhargaana kaba sii daran. Waa dhadhamiyey, waa dhadhamiyey isagoo makhaayad ku shida Nairobi Islii, isagoo makhaayad ku shita ayaa Farmaajo Ilaahay qoorta u soo geliyey. Waa dhadhanshay, saaka waa waashay. Dee waa kaa madaxweynaan hay kulahaa, rais waxaan isu sharaxayaa madaxweyne, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaan ahay. Hooyadaa ra-iisul wasaaraha ka war, rumi rumi dhalay. Bal wuxuu samaynaya maantana shir buu dhex fadhiyaayo, wuxuu leeyahay anigu musharax baan ahay. Maba xishoonayaba, xishoodka iyo xayada iyo yaxyaxaa laga siibay, waa laga qaaday. Fiiri dadkan, fiiriya, fiiriya dadkan. War shalay maaha daraa shir baa Muqdisho lagu qabtay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kasoo qayb gashay. Idinku hoteelka xiimaad ku xaraysnaydeen. Haye, mid kalaan rabnaa annaga keligeen inaan Xasan aragnaan rabnaa. Fiiri, waa inaan keligaya aragnaa. Ra-iisul wasaareyaalaan soo marnay, madaxweyneyaalaan soo marnay, balaaya guddoomiye baarlamaanaan soo marnay. Ha, dadka waa ka qab weynnahay, waa ka qab weynnahay, waa isla weynnahay. Shir waxba kama soo baxayaan meeshan, waxba kama soo baxayaan. Xoolaba ma hayo dee Xasan, Xasan xoola ma hayo. Warba sheergareeya, sheergareeya oo shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya. Caqliga Ilaahay idinka qaadiya Soomaaliyey. Waxa ina haysta waa waxan gaajadan duruuftu hayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duruufaha gaarka ah haddaad maqasho dad baa qaba, waa kuwan duruufo qaaray qabaan. Nimankaana duruufaha gaarkaa Soomaali u qaba. Wallaahi bilaahi tallaahi baa kuwa iyagaa duruufo gaara qaba. Fiiri say u baahan yihiin. Arag waxaa ka muuqda, suurkii bay iska bedeli waayeen. Suurkii, suurarkii waa la bedeli waayey. Gaajo wixii la bartaa la rabaa in la cuno, laqlaqlaqo. Aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Xaggeed kaga soo tagteen? Runta iyo riwaayaddu waxay tahay hadda taala. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur mee? Meeshan kuma jira. Iimaanka Alle ka qad. Ma isaguna gooni buu rabaa inuu madaxweynaha ula kulmo Xasan Sheekh? Waxaad arki doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dhuun Dheere oo dhahaya aniguna madaxweynahan la kulmayaa keligay. Waad arki doontaa, way soo socotaa, wallaahi way soo socotaa oo bilaahi way soo socotaa. Hadda shirki kuma jiro, guddoomiye Mursal kuma jiro, lama socdo, lama socdo, lama socdo. Xayntani waa xayn soo go'doontay. Bal aan xoogaa soo qaadanno, aan soo qadayno. War maanta aan qadayno waay, wax kale maaha. Ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii iyo maskabkeedii ayaa la sheeganayaa oo la leeyahay waa soo hogaaminay. Maxaa soo hogaamiseen? Tuugaas maana soo hogaamin. Fiiri, Ilaah baan kugu dhaariyey, caalamul islaam iyo caalamal gaal wallaahi mayse ka dhicin waxa ninkaas uu bankiga dhexdiisa ka samaynayo. Wasaqa tuugaa tuugna. War fiiriya, waa siyaasi. Qof baa hadda siyaasad wuxuu ku difaacayaa qabiil ku difaacaya, dad baa qabyaalad ku difaacaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wallaahi waa siyaasi oo bilaahi waa siyaasi. Kugu maalay, kugu maalay cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed. Marna qabka ummadda Soomaaliyeed dhulka ha dhigin. Ma gaajaysnid. Farmaajo ma baahna, nin baahan maaha, ma aha. Waxani waa wax baahan, dagaag waay, dagaag, waa abooro. Farmaajo waa diiday, ma imaanayo dhahay aniga. Xasanaana soo ag fadhiisanayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraana soo ag fadhiisanayn, Rooblabaahana tuuggii bangiga dhacay baana soo ag fadhiisanayn. Wuxuba waa tuug, mana soo ag fadhiisanayno. Anaa hadda runta idiin sheegay, isma soo ag fadhiisanayno. Wallaahi fariintaan u diray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waad mahadsan tahay, si sharaf loo igaga qaatay. Madaxweyne, waxan waa gaajaysan yihiin, ha soo dhexgelin, ha u imaanin. Fiiri maanta Ilaahay baan idinku dhaafshay. War barnaamijka iga sheer gareeya, kor u qaada shaashada, garaaca, kor u qaada, macallaa shaytaan iyo kuwanba ku yaal. Sheer gareeya shaashada, kor u qaada barnaamijka. Bal waxaan fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaafshay, bal waxaan fiiriya. Hadda qaar baa sii maqanba. Fiiri caqliga, fiiri tuugnimada, fiiri khiyaanada, fiiri. Qaar baa hadda sii maqan. Shir baa dhacay, waa ka soo qaybgeli waayeen dhammaantood. Kii labaadaa la qabtay, qayb baa timid, qaybta kalena berri waxaad arkaysaa iyagoo leh madaxweynehaan la kulmaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Gondom Luga Dheere iyo kuwo kale oo badan oo le waa la shiraynaa. Haddana waa arkaysiin oo qunuf qanaf qunuf qaadhuf qunuf qaadhuf qunuf qaadhuf leh. Waxaad arkaysaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guddoomiye Mursal oo isla socdaa arki doontaan, oo iyagana mar la qaabilay. Waa sii kala qab weyn yihiin, iyagaa kala qab weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaba ka laandheereeyeyba kuwan.
Wuxuu yidhi kuwan waxba ma hayaan, tala ma hayaan kuwan, waa ka dhammaaday yidhi kuwan. Saasuu u fiiriyey, wuxuu arkay inaan waxbaba kuwan ku dhex jirinba oo ay niman iska baahan oo iska gaajaysanoo iska dagaagufayo dagaalka dagaag hadba waa dagaag, niman dagaaga inay yihiin buu ogaaday. Wallaahi billaahi tallaahi waa ka haray, waaba ka caqli badan yahayba. Waxaan hadda meesha fadhiya Cabdiraxmaan baa ka caqli badan. Waa diiday, ma fadhiisana yiri. Maanta lug baa u laaban. Ma aha inuu Soomaaliya uu wax u samaynayo ama uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed difaacayo, maaha. Waxaana waxay la noqdeen xasharaad. Waa sakhraansan yahay, mogta, waa sakhraansan yahay, siyaasaddu ku dhex sharqaaran Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waana diiday maanta. Mursal baa diiday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa diiday, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Dari halkaasay isbahaysi Daarood ka samaysteen. Kani kuwan waxayba taagan yihiinba annagu isbahaysi Hawiye ayaanu nahay. Bal fiiri, waa isbahaysi Hawiye. Yaa ku dhex jira? Yaa ku dhex jira dee? Qof ma ku dhex jira? Bal ii sheega hal qof oo Daarooda ku dhex jira. Kaa caloosha weyn baa ku dhex jira, kaa caloosha weyn ee siyaasadda ku saqiiray ee siyaasaddaba ku jooga. Aabbahay baa beri madaxweyne noqday, aabbahay ayaa beri madaxweyne noqday ayuu siyaasadda ku dhex joogaa. Waa wallaahi, waa billaah. Ha kursi buuxshi, kursi buuxshi wuxuu siyaasadda ku joogaa. Aabbahay baa beri siyaasi ahaayoo aabbahay baa beri madaxweyne noqday oo aabbahay baa magac lahaayoo madaxweyne Soomaaliya ka soo fadhiistay buu ku dhex joogaa siyaasadda. Caqli kaloo ku dhex jiraa ma jiro. Waa ninka 5 sannadood, 5 sannadood ahaa ninka la yidhaahdo senator oo mushaar qaadanayay oo Abudabay fadhiyey, boqorka Abudabay xiniyaha u leefleefayay. Aabbahay baa beri madaxweyne noqday keliya laanno aabbahaa baa beri madaxweyne noqday. Dee aabbahay baa aniga generaal buu ahaa. Haddaa idhahdo ka warran maanta aabbahay baa generaal ahaa, meelaha isla soo taago, ka warramaba, Ilaah baan idinku dhaarshay. Kan makhaayadda laga soo kaxeeye, fiiri ninkii makhaayadda laga soo kaxeeyey haafka bariiskaa miisayey oo maanta doolarkii Soomaaliya, bankigii Soomaaliya dhex istaago, xalaalay wixii doolar ahaa qaatay ee kula haddana maanta waxaan ahay madaxweyne, musharax madaxweyneaan ahay. Oo yaad musharax u tahay? Ma hooyadaa siilkeedi baad musharax u tahay? Marka tuug yahow tuug ku dhalay, tuug yahow tuug ku dhalay, ma dhiladii ku dhashaad madaxweyne u tahay ood u noqonaysaa? Maalin baa lagugu qaldamay, khalad waa dhacaa, khaladkii baad nagaga faa'iidaysatay. Maanta waxaadna leedahay musharax madaxweyneaan idiin ahayay daawada. Ha baleega, Ilah baan ku dhahay disgracekaas fil caalam, fil caalam kama dhicin, gaal iyo muslim kama dhacan. War Yuhuudda dhexdeeda, kuwa Yuhuudda lagu sheego dhexdooda, adduunka ugu xunee Yuhuudda la yidhaha dhexdooda kama dhicin in mas-uul dowladeed uu saas sameeyo, waxaa sameeyo bulshada horteeda iyadoo kaamirada hayaan uu waxaa sameeyo. Qof baahani gob maaha marka lagu leeyahay this is qof baahan. Maantana madaxweynu rabo in noqdo oo ma ciyaalkaad laga xadi marka ciyaalkaad la carari, carruurtaad guran, ilaan wax kale waxba reebi mayside. Qofka adiga ninka la yidhaahdo baahanow, dadka hadda adigu aad musharaxa u tahay ee aad leedahay madaxweyne Soomaaliya noqonayaa oo 30 million people baan madaxweyne u noqonayaa, cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaaduna uu taa yahay, Ilaah baan kugu dhaarshiyey, marka madaxweyne laga dhigo baahane maxaa soo baxaya? War maxaa soo baxaya dee? Xataa siilka gabdhihiisuu iibinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siilka gabdhihiisa xitaa waa gadayaa. Nacalaana aabihiis ku yaalla. Bal qofkaasaa marka qof wuxuu ku taageeri doonaa maanta qabyaalad. Uu leeyahay waa la caayayaa ra'iisul wasaaraha, iyagii baa la caayayaa ra'iisul wasaarihii Habargidir baa la caayayaa, ra'iisul wasaarihii Sacad baa la caayayaa baa rag dhihi doonaan haddeer. Sacadna ma matalo, Habargidirna ma matalo, Soomaalina ma matalo, Ilaahay subxaana wa tacaalana kama baqan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna oraduu ku ogmaray. Waa shaksi dhintay oo meyda oo wax uu yahay aysan jirin oo makhaayad karin jiray, digsi wax ku karin jiray wey. Nacallaa hooyadaa iyo nasabkaagaba ku yaal. Markaasaad maanta intaad indha adag ama dhilaa adduunkaygii qof ka indha adag dhilana arkaye kanaa ka daran ba.
Sharmuutada kana ka indha adag. Sharmuutadu marmar bay xushotaa aabaheed iyo walaalkeed iyo wax markay aragto bay xushotaa. Bal fiiriya, makaasaad rabteen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo ag fadhiisto lagu sawiro? Kuwana Farmaajo waa diiday shirkow. Ma waxaad rabteen ra'iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Baahane in la isku ag sawiro mar labaad? Ma taasaad rabteen? Wallaahi Soomaalida waa wax Ilaahay iimaanka ka qaadayba. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, saddexdaa shakhsi fiiriya, saddexdaba ra'iisul wasaareyaal bay Soomaaliya ka soo noqdeen. Saddex ra'iisul wasaare oo hore. Alla ayaan daranina, alla ayaan daranina, alla ayaan daranina. Annagu waa eedaadnay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, saddexda ra'iisul wasaare ee Soomaaliya soo martay eega. Allah Ilaah noo naxariiso, Ilaah noo naxariiso. War barnaamijka share gareeya, live-ka share gareeya oo shaashada garaaca oo followda dabada u qabta. Meeshan qaranka Soomaaliyeed baa laga difaacaya. Mooryaantaana la sheegayaa, tuugtan baa la sheegaya. Xasan waa tuug, ha anaa og, waa tuug Ilaahay ka furtay, laakiin waa loo qaldamay. Waa tuug xilligiisii jooga, tuug xilligiisii jooga waay. Waraa waxaa loo yidhi, maxay ahayd, ninbaa hadda ka hor dowladdii Maxamed Siyaad Baraa laba tuug mid lasoo qabtay. Markaasaa saaxiibkii sanad lagu xukumay kii la qabtay. Markaasuu yidhi, "Hebelow, ha u bixin, sanad waa biloo kale." Xasan isaga waa timekaaba siiyeyba, waqtigaa siiyey. Waa qadarta Ilaahay. Ilaahay xaaraan buu u qoray Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaaraan quuto oo uu xabaalaha qodo ayaa Ilaahay u qorayba. Waa maktuubullah, wax Ilaahay xaggiisa ka qoran waay. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarshay, bal kuwa kula dhegan xaaraanta fiiriya. Waxaan anigu haddaba waxaan ugu yeedhay, mataqaanaa, tuug, tuugta dalka oo raalliga laga yahay oo qabyaaladda lagu taageero. Waa tuugtii dalka, fiiri, oo qabiil lagu taageerayo. Waa nin tuuga oo qabiilkiisii sheekh iyo shariif iyo culumo iyo siyaasi iyo oday iyo gabar iyo hooyo ay taageerayaan. Waxna ma helaan, wax allaale iyo waxay ka helaan oo uu siiyaa ma jiro. Maanta baahana isagii baa dadka ugu baahi badan. Waxaasoo intaasoo milyanna waa qaatay. Meeday wixii uu boobay u dhacay? Muu iska tago, uu naga xishoodo, waabana dhacaye annagoo arkaynuuna boobay oo uu bangiga boobay. Wixii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yidhi xaaraan waaye, xitaa doorasho kuma gelayo, oo hadduu isticmaali lahaa oo ku soo bixi lahaa oo madaxweyne ku noqon lahaa, oo uu ka xishooday uu yidhi, "War waxaan anigu doorashana ku geli maayo, qofna siin maayo, shacabka Soomaaliyeed baa iskale, dowladdii timaada ha ku wareegto," baa isagu boobay, waa dhacay. Inta isu soo qaawiyey oo shaati cad u soo qaatay oo kaamirooyin soo kaxaystay, uu soo hor fadhiistay, buu daldalanayaa. Fiiri hadda, fiiri, ark. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal daawaya, war bal daawada. Waxaan maanta wuxuu ku leeyahay, waxaan la challenge garaynayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baan rabaa inaan challenge la galo oo aan kursi kula tartamo. Waa noocan, waa kan. Bal kuwan eega, iyagana gaajadu hayso, duruuf baa ka muuqata. Wallaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa ugu dambeeyey jaakaday gataan. Eega, eega hadda, bal Villa Soomaaliya horteedii fiiriya waxaa ka taagan, dhibaatada ku jirta arka, dhibaataday ku jirta arka horta. Ayax Villa Soomaaliya maanta ayax baa ku degay, ayax. Tao Habargidir ma joogtaa Villa Soomaaliya? Ayaxan ha cuntee. War kuwii Habargidir ah aaway? Ayaxan ha cunaana. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Siyaasaddii dhinaca kale isu gedisay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku mahadsan yahay inuusan waxaan soo ag fadhiisanin. Sharaf iyo karaamaanu kaaga haynaa, kugu maalnay.
Cidla maanaan taageerin, shaksi jira oo qadiyad labaanu taageernay, ilaa haddana taageersannahay. Waxaan tuugta ah oo anigoo shacab ah, shacab Soomaaliyeeda aan u joogo oo ilmaha yaryari u jeedo, haddaad garatay oo diiday inaad soo ag fadhiisato, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku leeyahay fariintan qabso adiga oo keligaa ah. Allah waaxid, Farmaajo waaxid. Ilaahay waa keligiis, Farmaajona waa keligiis. Adigoo ah soo istaag, musharax madaxweyne noqo, xaq iyo xuquuq baad u leedahay, dalka iyo dadkaa kuu baahan, shacabka Soomaaliyeed baa ku taageersan, qaluubtanadaad dhex fadhidaa, soo dhex istaag. Laakiin waxaan ha isku soo dhex darin, waxaan ha isku soo dhex darin dadkan baahan ee haahayda ah, ee haanwayda ah, ee qaawan, ee qalbiyadu qaawan yihiin, ee kurtumada ah, ee dhuuntu daloosho, ee santaraalku dhex marayo. Madaxweyne, ha isku soo dhererin iyo isku kaa dhererinin, diid ka hor imow. Haddii ay noqonayso inaad siyaasadda dalka Soomaaliya xitaa ka baxdo, kuwan yaan lagugu ag sawirin. Sharaf iyo karaamo ciddi ku noolow madaxweyne, sharaf noogu noolow, cimri dheer iyo caafimaad taama madaxweyne. Wallaahi waa garayey iyo bilaahi iyo tallaahi sawir noocaasa in laga soo qaadaya. Bal fiiri nimankaa, Ilaah baan idinku dhaarshiyey, sawirada laga soo qaaday eega. Waa laba ra'iisul wasaaro hore, Khayra madax sabuul iyo kursi buuxshi. Sawirada laga soo sameeyey arka, baahi baa ka muuqata, baahi waa soo urayaan. Xasan baa ku tuntay, sabaax buu la kolmaray, luguhuu kula tuntay, lugaha xuquuqdooduu dhaafsiiyey. Duruufo gaaray qabaan maanta. Aragadi Khayra madax sabuul, arag Farmaajo, shirki baanu sii gelaynaa, ma imaanaysaa? Waar naga tag buu yidhi, maan mayna balaayo kula shirtay. Khayra madax sabuul wakaa Farmaajo wacaya, wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajow, ha Xasan baanu filadii baanu hadda sii gelaynaa, filadii waar gal baa la yidhi, naga tag, nacla aabaha iyo filada ku yaalay ku dhahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Caga Dheere waa diiday shirka, waa diiday. Waa tiro badateen buu yidhi, waxaan oo dhan, waxaan oo dhan anigu waxaan rabo ma la soo helaayo, anigu wax badanaan rabaa u taagan yahay. Shirka dhan waa diidayba, kama tegaayo dhahay, anigu keligee la kulmaa haddii lala kulmaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo horta waa kugu mahadinayaan maanta, laakiin waxaan ku dhihi lahaa hal fariin baa kuu soo diraya madaxweyne. Sheergareeya, aada u sheergareeya, kulligood xabsiga geey hadday filada kuuga xaraysan yihiin, ama wada was, futada ka wada was. Mid walba intaad wasto video ka qabato, xoogaa lacaga sii, dad baahan waaye, nasab maahane. Wallaahi video ka qabo, blackmail ku samee kulligood maanta, kulligood futada ka wada was. Ina adeero inaad xabsiga geysa isku day kulligood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ummadda Soomaaliyeed way ka nasanaysaa, wayna kuu ducaynaysaa. Kulligood saaka qoorta ka wada caseen, madaxa ka wada goo madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, kuwaan waa taqaanaa, faa'iide male. Waa kuwii Villa Soomaaliya kugula xaraysnaa, waa kuwii qaraxyada dhigaya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waad ogtahay. Haddana adiga qaraxyay kuu dhigayaan, waxa la ogyahay waa taas. Qaraxyadii aad ka badbaaday kuwa kuu dhigay waa iyaga. Maanta jaanis baad ku haysaa ee madaxa ka wada gur. Xaaraanta, xaaraantu dhashay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Ilaah baan idinku dhaarsheeba kuwanaa siyaasiyiin inoo ah Soomaaliya. Hooyadiina qabiilka ku taageeraysa was, qofkii qabiil ku taageeraya annagaa ku wasno. Lacaladaa lacaladu dhashay fiiriya, kala wada caloolaha weyne, kala wada lugaha qalqalooc. Lugaha waxaad moodaa cudurka marjaatis la yidhahdo inuu ku wada dhacay. Lugahooda fiiriya, war bal waxaa lugahooda fiiriya. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed waa ku salaamaya. Barnaamijka sheer gareeya, shaashada garaaca sidii saaxiibka sheegina Allah u dhax. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaasaa qurux ka helay.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan Sheekhow, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi billahi, wallahi وبالله وتالله, that is كلمة صحيح. والله عبد الرحمن شيخ أحمدو, that is a كلمة صحيح والله. Intuu baaga keensaday, marna biyaafulsoo taga, marna ka dhaca meesha la yidhaahdo, marna alsis ku xarooda, oo kii arkaa uu yidhaahdo maan arag, weli waan raadinayaa, intuu iska ag fadhiisto. Share gareeya barnaamijka, aad u share. Roob la madax sabuul, roob la madax sabuul wuxuu ku leeyahay Farmaajo wacayaa xilligaa. Farmaajow, filadaan sii gelaynaa, miyaad soo baxaysaa? Waar ma soo baxayaa la yidhi, mana usoo socda. Ceeb yahay ceebtu dhashee madaxa sabuulkaa leh, mar baan kugu qaldamay ee dhaaf. Kii kalena waa kaa, isaguna hanti buu boobaya. Markaasuu haddana maanta wuxuu rabaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026 isu soo sharaxo. Qofkaasaa wuxuu rabaa inuu 2026 aniga madaxweyne ii noqdo, oo uu 30 milyan oo qof madaxweyne u noqduu rabaa, isu soo sharaxo. Waar inta yar ayay ku dhaafin, inta yaree xaaraanta ee aad boobtay madaxweynenimo arki mayside. Tanaa kuu taallee oo meediyaha kuu taallee. Baahanow, ha isku waxaaga yar iska hayso, xaaraantaada yar iska hayso, meelay kula gaadhaba. Waxay ka soo baxa insha Allahu tacaala waa la socon doontaan, laakiin inay wax ka soo baxayaan ma u malaynayo. Tuugtii Hotel Jaxiima ku wada jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka maqnaa unbaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta usoo uruurtay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waa un tuugo uruurtay, tuugo uruurtay oo isu soo uruursatay weeye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan leeyahay khayr Allaha ku siiyo, qalbiga ha naga jebinin. Waxaan qurinkaa ee qashinkaa marna sinaba meelnaba ha soo ag fadhiisanin. Wasaqdan wasaqdu dhashay, waxaani waa wasaq, wasaq socoto waaye. Maanta xaaladdu waxay maraysaa Villa Jaxiima. Villa Soomaaliya waa Villa Jaxiima noqotay. Hotel Jaxiima waa laga soo guuray, Villa Jaxiima loo.